We listen and we don't judge. Af Soomaaliya.
No, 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 no. Soomaaliya challenge-gan waa ka baqdeen. Run baan isku sheegaynaa mise been? Bahasha markaasay dhadhan yeelanaysaa, dhadhan asxaab fooliye. Soomaalida nuqaafadoodaa badan waana madax adag yihiin, ma soo wada bixi karaan. Dadka caanka oo kale haddii dhahaan maalinkan programkaas aan soo duuba. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin habeen door casar maqrib cisho waqti walbo intaa wanaagsan. Maanta waxaan ar Soomaalidu wax badan challenge-yo dunida la sameynayo intay ka qayb qaateen meesheeda waa dhigeen, laakiinse waxaan idin wadaa challenge-gii ugu horreeyay ee Soomaali ay ka baqday. Aniga runta ay ugu imaanaysaa, waxba ma qariyo. Challenge-gan Soomaali waa ku dhici weyday, macnaha wadadii loo sameynaya mehe meel kaleba iyo sheeko kale. Fiiri, haddii aan uga cusub tahay fadlan channelka waa channelka kusoo dhowgaa furo commentiga. Maanta waxaa noogu soo qortaa ma sheegay wasiir, ma sheegay. Aniga markaan sirta markaan qarxinayo waa ogahay commentiga wasiir ma sheegay aan kusoo qoraysaan. Like barnaamijka noo saar, waa ha ka hilmaamina. Horta Soomaalida inay kala baqdo jacaylka, xataa inay jacaylka ixtiraamaan maaha, jacaylka ma ixtiraamaane, hilib geeli ka dhargeen waa macnaha waa wada madax adag yihiin. Challenge-gan Soomaalida inay u goysaan bayaad. Fiiri, wixii kamana dhammaanaysaan oo faraha kama qaadaysaan, wixii waa sameynaysaan si labalaba aan loogu talagelina waa sameynaysaan. Challenge-gan waxaa la yidhaahdaa waa dhegeysanaynaa, laakiinse isma xugminayno, macnaha wixii aan maqalnay kama ficil qaadanayno. Adduun fiiri, Soomaali markaan nahaday
Funaanada kaa maqneyd ma ogtahay? Ma xasuustaa? Ma ogtahay kulahaa? Sugyaa.
Waa laba gabdhood oo asxaaba ama ugu yaraan laba gabdhood oo walaalo ah. Fiiri.
And then dhexdaa ka kala gooye, haafa ka dhigtay.
Laba qof oo walaalo ah ama laba qof oo asxaaba waxa dhex mari karo waa laga xaali karaa. Maa run isu sheegno, waa wax laga xaali karo oo laga wada hadli karo. Laakiinse baasha dhadhankeeda caalamka marka la sameynayo, nin iyo naag, macnaha inkastoo dee kuwa isqaba kuma jiraan, yaa Soomaalida isqabtoy ha dhex cararina, kuwa isshukansada, weliba kuwa ishukaansadee dhowrka bilood wada socda maaha, kuwa 3 sano, 4 sano iyo 2 sano iyo kuwa wada socdo, kuwaasaa loo baahan yahay. Fiiri, dadkan waa dad adiga macnaha wax waa at least xiriir iyo hasaawo ka dhexeeya waay. Marka waa la isqarxinaa habeenkii noocaas noocaas ma ogedahaa, barnaamijka noocaasaan kuu sheegay waxba kama jirin, hee barnaamijkaanaa jiray macnaha.
Ma xasuustaa maanta ay weydiinaysayd ay igu lahayd maxay sariirtaada la qoyan tahay?
Waa wiilay gabar wada dhashay. Fiiri, waa wiilay gabar wada dhashay, wax walbaa dhex mari kara, wax walbana waa ka heshiin karaan. Annaga dhadhan naguma hayso, annaga dhadhan waxaa nugu hayaa asxaabul shukaansi. Asxaabul shukaansiyow soo wada baxa. Challenge-ga aniga waxaan u fahmay calashaaniyahoo laba qof oo qaabay u kala tagaan ay waayeen, maaragtay, qaab loo kala dhammaadaana la'yahay, qaab adiga macnaha waa la isku daalay. Challenge-gaa lasoo fadhiisanaano, waxaa laleeyahay aniga dhowr jeer makugu dhaha waa qurux badan tahay, haa, laakiinse gabadha saaxiibta ah dhowr jeer anoo dhahaya waa fool xun tahay, ma aragta, haa, beentay eedee, booska quruxda ayadaan ka wada, booska foolxumadan adaan kaa wada camal. Labada qof ee Soomaaliya shukaansi uu ka dhexeeya ama xiriir ka dhexeeya barnaamijkaas soo sameeyo, muuqaalkooda waa 5 million, macnaha 5 million oo daawasho ah iyo 1 milyan oo followers u ballan qaadaynaa. Reer Commentland ma igu raacsantihiin? Reer Commentland oo ila shaqeeya haddii jambalka fiir. Hadda tanoo kale waa macquul. Fiiri, gabadhan dadkii daawanayay bay la challenge garaynaysaa.
Markaan gabadh yar ahaa, like dhowr iyo toban jirka, oo dee gabdhaha loo diro weelkii ka jabay.
Calashaan dadkii bay uga sheekeynaysaa. Had dadka caanka oo kale tusaalahan fursada u furan haddii dhahaan hadda kahor ma xasuustaan barnaamij noocaas iyo noocaas aan samayn jira, haa, barnaamijkaas waxba kama jirin camal views u ahaa, waa dhegeysananaa, laakiin ma xugminayno asxaaba, yaan lagu xanaaqin macnaha. Taasoo kale waa furan tahay. Dhalinyarta caankaa daraamooyin fara badan oo waxaa jiro soo galay oo reer Commentland ay run u haystaan, laakiin si daraamo ahaayo wax laisla ogyahay u ahaa. Hadday intay soo fadhiistaan ay dhahaan barnaamijka noocaas iyo noocaas ma xasuustaan, haa, barnaamijkaas saa u meeleynayseen may si kale u ahaa, we listening, we don't judge, hadday dhahaan markaas waa la qaadan karaa. Laakiinse Soomaalida madaxay ku socdaan haddii laba isqaba intay soo fadhiistaan ay barnaamijkaas sameeyaan ay ku kala tagaan, hadhow waxaa la dhahayaa wasiirka jambalkaas tuuro waxa waye waryaa war kuwa isqabo reerihiin ha duminina, allihiin allamaya, idinka maba ku dhacdaan, kuwii idinka maba samayn kartaanba, kuwii isu shukaansanayaa samayn lahaa, idinka maba samayn kartaan. Laakiinse intaan muuqaalkan intaa aragtaan 1 milyana la ballan qaado, followers iyo shan waxaa intaa maqashaan, hana hor cararina. Annaga dadka issukaansado waa u soconnaa.
We listen but we don't judge. Xasuustaa naagteen shaqaalada mar la xiraay la dhahay dahab bay xaday.
Ilaa hadda xabsi ku jirto.
Haa saaxiibo, dahabkaas anaa xaday.
Igoy iguma soconayso. Laba wada dhashay iyo laba saaxiibbaa iguma soco. Run baa isku sheegnaa mise been? Barnaamijkan inaa fiiri, hilibka geela nagu badan Soomaaliya iyo dulqaadkaa nagu yar. Gaaladan intii la dhaho habeenkii saasii saasaan ku dhahay saaxiibtii aada, nin kalaa aada, intii la dhaho oo iska soo fadhinaa, oo weliba wuxuu ku qanacsan yahaybu, asagana wax kasii daran uu sheegaa. Macnaha gaaladu dhaqan ahaan iyo diin ahaan macquul maa, laasniyo carabtiyo dhex carareysaan arkay.
جاهزة كون أنا لسه بالبيجامة.
Warya, carabtu gaaladu waxba kama sokayso. Wallaahi carabtu gaaladu waxba kama sokayso. Ka war carabtiyo dhex carareysa arkay barnaamijka, waxay sheegayaan caqligaa uu diidayo. Annaga heerkaas maba gaari lahayne. Hadde annaga haddaan tiim xan haddaan wax waa iska rabnay annaga. Allaylehe allaylehe, dhalinyaro waxaa arkaysay wallaahi ah oo hooyadood la sameynaya oo calashaan wax maamada laga qariyey sheegaya, ma fahanti? Maamada naftirkeedana waxyaalihii sheegaysaa, ma fahanti? Marka taasoo kale xagga waalidka oo kale macquul, inkastoo dee kaamirad isku fiicneen, taasoo ay only me ku fiican tahay. Waalidka markaa la sameynaysaan only me bay ku fiican tahay. Taasoo kale waa guriga dhexdiisa, laakiinse kaamirad ani waxaan sugaa laba xiriir leh. Xiriirkee waaye? Wixii 2 sano ka bilowdo wax badan oo u qarsoon. I know wax badanaa qarsoon, wax badanaa qarsoon. Ma xasuustaa marsa qofta noocaas iyo noocaasa block saar ay dhehaysay? Haa, block waa saaray, laakiinse teleefon kale oo aan haystay intaan WhatsApp cusub ku samaystay halkaasaan kala sheekaysan jiray. Wiilisinin taas fiiri, waxyaala badanaa soo baxaya. Soomaalida anaa og, waa luquuq badan yihiin, laakiin Soomaalidu iskuma bareeri karaan. Ka waran challenge? Wax badanaan ka faa'iiday Soomaalidu inaysan isku bareeri karin oo aysan waay adigo muurul xaasil kuma dheeraanayo. War la qarqariyo faa'iido bale. Challengegan Soomaalidu waa ka baqeen, waa ku dhici waayeen. Inta ay laba isla dhalatay iyo laba walaala fadhiisanayso, aniga challengegan waa iga tufan yahay. Maalinkii ay soo baxdo laba xiriir leh, laba isqaba kuma talinayo, laakiin laba xiriir leh oo laisla ogyahay inay soo fadhiistaan ay dhahaan waa sameynaynaa barnaamijkan, maalinkaas waa iga gadan yahay. Sharaf iyo karaamo maalinkaas. Macnaha markaas war markaas war waa yaalaa, laakiin inta ka horeyso labalabadan ay ugu sheergaraynaysaan. Wasiir, challenge-ga Soomaalidu waxaas iga daaya. Labalaba u arkaani waxaan laba isla dhalatay, laba baalkiya. Waay umuur xaasil kuma dheeraanayo. Challenge-gan ay ugu soo sheergaraynayseen Soomaalida way ka baqday, runta taas waay. Barnaamijkan iyo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.
Jacaylan dhamaan seexsho dhabta sidii dhallaan.
Ladies and gentlemen, this is 408.